Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, de horta sharaxaaddu waa intaa uu aarbixiyey agaasimaha naqshadaynta weeye. 200 ee ay ahayd in loo jirsado badda, oon anigu wallahi isleeyahay marka horeba 200 way ku yaraayeen, in ugu yaraan kilomitir la keenaba ay ahayd. Waayo imaka halkan aynu taagannahay iyo badda levelkeedu waxba uma dhexeeyaan. Haddii imaka dabayl yaroo tsunami timaado, waxaan oo dhan way dhufanaysaa iyo wixii ma garanaysaa ku beeganba, oo joog badanoo dee aynu ka dheer ma taagnin. Midda labaad, isbeddelka cimiladu wuxuu keenayaa in North Polki iyo South Polkiiba barafkooda dhalaalo, biyihii way korayaan oo biyihii way badanayaan, levelkii baddu kor buu u kacayaa. Waxaa la saadaalinayaa jasiirado badan oo Indian Oceanka ku yaalla inay biyo dul mari doonaan. Innagana waxaa la hubaa halkaa aynu taagannahay inuu biyo dul mari doonaan, halkaa waqti aan dheerayn inay biyo dul mari doonaan. Marka waxay ahayd in aad looga durko oo dhulka karoodyada ah aynu dhismayaasha rasmiga ah marka horeba geynaba aynu hayno, cimilada aynu la jaan qaadnay iyo waxyaalaha la saadaalinayo. Imanka 10-kaa kilomitir ee maxaanku idhahdaa raasiga ka bilaabma ilaa warshadda kalluunka iyo 10-kaa kilomitir ee galbeedka ee dekedda ka bilaabma ilaa milixda, intaa waxa weeyaan waa dhul dee hore loo degay oo imaka aan maxaanku idhahdaa runtii manfac kale oo ama mustaqbala ama imaka ah oo aan isleeyahay dee hadday sidaa tahay waa laga heli karaa ma jiro. Halkaa marka laga bilaabo ilaa Ari Caddeeye oo iyana malaa u jirta 20 kilomitir miyaan idhahdaa guddoomiye, meelaha ha u jirta, halkaa milixda u sii jirta oo kaabada iyo seesiya iyadana leh, malaa intaasunbaa imika in laga badbaadiyo laga gaadho ay ma garanaysa. Runtii aan isleeyahay waa haddii wuxuu laga hortegi karo. Tanna wixii dee warshadda kalluunka ka shisheeya un in iyadana dee la ilaaliyo. Haddii dee go'aan laga gaadhayo waxaa imaka badda galay oo dikirootadii uu maxaanku dhahda madaxweyne Muuse Biixi saxeexay 12-kii February 2023-kii, waxay xaaraantinimaynaysaa wixii wareegtada maalinta la soo saaray ka horreeyey wixii dhismay. Ayuu madaxweynuhu yidhi waxay noqonaysaa faylashaasi waa la laalay, wax ka jiraana ma jiraan, wixii ka dambeeyana saasoo kale u mamnuucay. Wareegtadan dambe madaxweyne imanka aad soo saartayna taasay ka soo shidaal qaadatay, wixii ka dambeeye dhismay ayay iyaduna xaaraantinimaysay. Ay tiri waxaas waa dan guud oo annaga aad nafartay inaanu ku soo celinno gacanta dawladda. Marka dhaydkaa 12-ka February 2025-ka ah wixii ka horreeyena sidaasaanay sharci u ahayn oo wareegtada hore ay sharcigii ka qaaday, wixii ka dambeeyana aanay sharci u ahayn oo taa imanka aad soo saartay ay sharci ay ka qaaday sharciyaddii. Labadii sidaasay isu kabayaanoo midna intaa horay ayay soo celisay, midna intan dambe ee wareegtada hore ee 2023-kii ka dambeeyeyba iyaduna meesha ka saartay. Labadubana waxay amrayaan wixii taariikhdaa ka dambeeya inaan wax laga dhisay aanu jirin. Marka horta amaradaas sidaasay u yaalleen, laakiin dadkeenni de waa kaasoo haddana waa lagu digaafay. Habeenkii baa la dhisaya imanka halkan dhagaxaanta yaalla ilaa warshadda kalluunka lowrarka dhagaxe sii yaalla ee laga yaabo in habeen uun dee markaa lagu qaado maxaan ku dhaha dhismo, aad iyo aad bay u fara badan yihin. Wasaaradduna imkaaniyaadkii runtii ay ku ilaalin lahayd wax ma leh. Halkan baabuurtu ma mari karto oo imanka kuwa aynu wadanno wax yar baa dhaafi karaya oo xeeb iyo waxaa bacaad weeye. Gaadiid hagaagsan male, shidaal male, gunno male, wax alla waxay wax ku ilaaliyaanna ma jiro. Waxaanaynu ka doonaynaa inay dee ilaaliyaan dhulka, ilaaliyaan oy ilaa Ari Caddeeye ay ka warhayaan baynu ka doonaynaa. Marka kolley dee in gobol iyo degme iyo maxaan ku dhaha wasaarad ahaanba aynu isugu tagno inaynu intii kale dee badbaadin, wixii aanu badbaadin karana aynu badbaadinno ayuunbay iila eg tahay. Wixii imaka xaaladdu sidaa ay tahayna kolley dee adiguma madaxweyne dee ahaan uun aanu filaynaa uun dee go'aankeeda inaad yeelan doonto. Inahaasaan kaga baxayaa.